Assalamu alaikum, everybody. Magacayga Saciida waaye. And today we have a stakeholder meeting between Department of Home Affairs, Refugee Rights Centers, UNHCR iyo dadka oo SCRA iyo dadka Department of Home Affairs basically ka socdaan, together with all the communities, the refugee-led organization. Maanta waxay u imaadeen inay isla kulmaan, inay to get a chance to communicate, to educate everybody on what are the proper procedures ay mari lahaayeen in order to get sharci. So I'm just going to go over what are the main topics that need to be spoken about. So the priority areas identified in the community across various engagements, the community has advised several areas where improved clarity would be most beneficial: documentation, insurance and renewal, updating personal information, appointments, scheduling and rescheduling, family joining procedures, transit visas, fraud reporting and seeking legitimate support, arrest and deportation procedures, file transfers between the RRO, requirements for dependents who turn 18, and what they need to do in order to get to the next, to get their sharci basically, if they need to get out of their parents' file and so forth, inshallah. So inshallah, hopefully this is going to be a great discussion amongst everybody. Everybody gets the opportunity to speak about the opportunities, dhibaatooyinka hayso iyo the things that they are facing in front of Department of Home Affairs oo joogaan, in front of UNHCR, in front of the lawyers of human rights, which are here to also assist people in the refugee-led organizations, inshallah.
Ka sharqaminaysay, inkastoo ay sida badan English ku hadlaysay, waxyaabaha ay ka hadashay waxay ahaayeen in aan ka hadalno micnihii dhibaatada community-ga ay qabaan, sida kuwa cusub ee aan sharciga haysan, kuwa la yiri waddankiina dib ugu laabta, dad la iska xiraaya iyadoon wax reason ah oo haddeer la sheegaya jirin, ilmihii halkan ku dhashay oo laga yaabo inay iyada ka mid tahay oo aan ilaa hadda citizenship haysanin, caqabadaha qaxootigu ay qabaan, maaha keliya Soomaali, qaxootiga oo dhan yaa laga hadlayay, khaasatan Soomaalida. Marka waxyaabaha meesha loo joogo ama laga hadlayo waa howlahaas. Waana idin salaamayaa in badan. Insha Allah Ilaahay ha idiin qasbo addoommadiisa, hana usoo qaado dadka sharciga, insha Allah. Waxaa loo wareersan yahay waa in sharci la helo.
Marka hore, Saako Media waad ku mahadsan tihiin. Shirkaneeto waxaa qaabanqaabiyey UNHCR, waxayna ka hadlaysaa UNHCR waxay isku keentay refugee right lawyerinta iyo waxay isku keentay kuwa Home Affairska dhan ka shaqeeyaan. So marka waxay rabtaa inay ogaato waxay noo qabtaan refugee right lawyer linteena iyo human right iyo Home Affairska waxay qaxootiga u qabtaan aa la rabaa in la ogaado basically. So marka Home Affairska shaqo kasta ay ku saabsan yihiin, shaqo kasta ay leeyihiin ee markasta ay noogala hadleen, annagana chance waxaana na siiyey inaan su'aal kasta aan qabno inay nooga jawaabaan.
Rahim, and welcome, and Musa, Sako Media.
Thanks a lot, my brother.
And what's happening about this morning here to this meeting?
The meeting basically is about to educate people on matters law. The stakeholders from different entities, the Standing Committee for Refugee Affairs, Refugee Appeal Authority of South Africa, the UNHCR, and RLO.
And Musa, and our people, especially Somali national people, they are staying in Gqeberha, when they apply to online, and then no one can get a response because there are many people, they're confused about that. After that, they can arrest him, and then when you get the bail to come outside and they go to Home Affairs refugee, no one can support. What's happening about all the time? Because do you think about that? We have to go forward and to tell them what's going on about the story for us.
Thank you again. I'm not really versed with the technicalities of the law because, you know, with the Home Affairs, everything that is done is done through a directive. The directive comes from the higher authorities.
Like from the minister to the director general and the chief director of Home Affairs, so on and down the ladder. So therefore, it's just a matter of law. How they do their own thing is a matter of their own concern.
And Musa, what are you giving advice about Somalian people that are staying here in Gqeberha?
They must rest assured that we will work with the different government entities, especially the Home Affairs and the United Nations and the Refugee Rights Center, to ensure that every Somalian is given his rights as long as he's here in the country.
Musa, I really appreciate about your time. Thank you so much, my brother.
Okay, appreciate it. Thanks, man.
Saako Media garabkeyga midig waxaa taagan Afyare oo si weyn loogu yaqaano Malaaq Afyare, gobolka Eastern Cape. Afyare, marka hore kusoo dhaweey idaacadda Saako Media. Shirkii maanta ayaa kasoo qayb gashay. Aragtida kaga aadan Soomaalida ku dhaqan gobolka Eastern Cape iyo jahwareerka ka dhacay ama ka haystaba Soomaalida gobolka Eastern Cape xagga sharciyada Home Affairska ee Soomaalida ku dhaqan gobolka Eastern Cape.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saako Media, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Maanta oo taariikhda ay tahay 26-ka November 2025-ta, waxaa kasoo qayb galnay anakoo ganacsatada Soomaaliyeed, anakoo ka kooban haweenka, dhalinyarada, shir weyn oo ka dhacay gobolka Eastern Cape oon dhinaca sharciyada Home Affairska dhinac walba ay leedahay aan baa kasoo qayb galnay. Adi alxamdulilaah, aad iyo aadana si fiican unbawna u dhammaaday, si fiican unbawna meel fiican uuna maray. Shirkan kasoo qaybgalkiisi, anigoo ka socda guddiga ama ganacsatada Eastern Cape ama guddiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed, shirkan waxay muhiim aad iyo aad muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Eastern Cape. Aad iyo aadayna uga soo qayb gashay. Dhibaatada iyo cawashada ay qabteen aad iyo aad baana looga hadlay. Waxaana filaynaa insha Allah tacaala inay ka jawaabto su-aalaha iyo cawashada oon shirkan aan hadda maanta aan kala kulannay madaxdii kasoo qayb gashay, inay macnaha si fiican ugu jawaabtan waa ka filaynaa. Aad iyo aad iyo aadaana shirka usoo dhaweynay, aad iyo aadowna si wanaagsan ou naqayay. Marka insha Allah su-aal kasta iyo cawasho kasta oon Soomaalida ay madaxda ay hadda la wadaagtay, sidii un ururka dhalinyarada, sidii haweenka, sidii culamo awdiinka, sidii ganacsatada Eastern Cape, dhammaan odayaasha dhalinyarada, kulle cawashaday oo hadda maanta aan meesha aan jeedinay ama waxay un cawasho ku saabsan oo ka hadalnay, waxaana filaynaa dowladda South Africa inay si fiican ugu soo jawaabto oon cawashadayna iyo baahidaynana aad iyo aad uga hadashaana ka sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.